Kaana yastakfiru Allaha fi lyowmi akthar min 30,000 istikfaar. Qisooyinka istikfaarta ee cajaa'ibta leh ee page-ka Sheekh Maxamed Alxijaazi ku jira waxaa ka mid ah qisada ninkaas Sacuudiyaanka ah ee maalintii istikfaarsan jiray inta u dhexaysa 30,000 ilaa 40 istikfaar ah, istikfaar u dhexaysa 30,000 ilaa 40,000. Marka noloshiisoo dhan ninkaasi wuxuu geliyey full insurance ama caymis buuxa. Ilahay buu isu dhiibay si toosa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka dadku wada gaaro. Istikfaarta waxaan kasoo sheekeynay keliya inaysan ahayn makfira Ilaahay aada weydiisanayso ama dambi dhaaf Ilaahay aada weydiisanayso, ee dhinaca kale ay tahay naqsi, inaad cabiraysa naqsigaada, maadaama addoon aad tahay, anta daciif wa daa'iman taxtaaj ilaa raxmat illah. Waxaad tahay addoon daciifa, mar kastana u baahan Ilaahay naxariistiisa. Maadaama marka dacfigaasi uu jiro, si aad dacfigaasi u buuxiso iyo tabardarradaasi, waa in istikfaar aad ku kabto, waa inaad dikriga Ilaahay aad badiso si aad u hesho awoodda Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Markii istikfaarta laga hadlay, waxaa la yidhi: istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan. Waa aayad. Aayad kalena waxay ahayd wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka alistikfaar tuctiika alquwa, waxay ku siinaysaa awood. Awoodda micnaheed, awooddaas marka waa awood noocee ah? Waa waxa weeyaan waa quwa macnawiya, waa awood macnawi ah oo daakhili ah oo qalbigaada oo dhan in laga furfuro, laga xoreeyo adduunka iyo bani aadamka iyo dhammaan wax alle wax kastoo Ilaahay kaa mashquulinayo, oo aada noqoto addoon Ilaahay ku xiran. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Qisadan istikfaarta ee cajiibka leh, ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay waxaan istikfaarsan jiray inta u dhexaysa 30,000 ilaa 40,000 maalintii. Axwaal fara badan oo wuxuu ka sheekeynayaa, xaalado fara badan oo deymo iyo culaysyo fara badan oo isdul saarnaa. Runtii sida uu u cabiraya qisadiisa, wuxuu leeyahay dhulumaatun bacduha fawqa bacd, mugdiyo deymo ah iyo walbahaar, haba yaraatee wax xal ah uu u waayey. Istikfaar 40,000 ah iyo 30 inta u dhexaysa inuu maalintii samayn jiray, muddana uu laazimay istikfaartaas. Mucjizooyinka noloshiisa ninkan ku dhacay waxaa ka mid ah in thamaraat alistikfaar oo aan kasoo sheekeyna hadda ka hor, miraha istikfaarta laga helo oo qalbiga inuu kuu dego, inaad hesho inshiraax sadr, in laabtaada ay waasac noqoto, in wixii qalbiga iyo walbahaarkii kugu jiray lagaa qaado, waxyaabahaas oo dhan marka aad heshay kadib, in si toos ah farajka Ilaahay laguu siiyo oo culayskii ku haystay lagaa dulqaado. Waxyaabaha qisada uu ku sheegay ninkan qisadiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay in lacago fara badan oo ilaa 600,000 oo dayn ah ay ninkan ay ku jirtay. Nin wuxuu ahaa projectiyo fara badan maamula, real estate ku jira ama caqaaraadka waxyaabaha loo yaqaano. Lacag $600,000 ah oo dayn ahna inay gashay, dayntaasi uu ku bixiyey ninkii istikfaartaas iyo dikrigaas qaab cajiib ah oo maskaxda iyo meel uusan ka filayn ay ka baxday dayntii. Istikfaarta mashaakisha xalka aad u laadahay, mashaakisha aad xalka u laadahay oo dhan waa inaad Ilaahay u bandhigto. Seed Ilaahay ugu bandhigi? Waxaad Ilaahay ugu bandhigaysaa bidikr walistikfaar wa qiyaami lleyl, waqtiyada ducada mustajaabada ay tahay oo ducada la ajiibo, waqtiyada ducada la ajiibo, in Ilaahay aada u soo kacdo habeenkii.
Waxaa soo kici kara keliya waqtigaasi, waxaa soo kici kara keliya waqtigaasi. Waan sheegnay addoon Ilaahay waafajiyey iyo qof kurbo iyo walbahaar ay ku taagan tahay, walbahaarkaasi iyo kurbadaasna raba inuu Ilaahay u bandhigo hawshiisa. Waxyaabaha istikfaarta ay leedahay waxaa ka mid ah iyo dikriga. Marka qofka uu istikfaarta joogteeyo oo aada u istikfaarta ula noolaado, in xataa cibaadadaasi cibaadooyin badan la haleeshiinayo oo cibaadooyinka Ilaahay u sahlayo, u fududaynayo. Way kow ka tahay cibaadooyinka qiyaamu leylka iyo waqtu saxar, inuu qofka soo kaco oo uu istikfaarsado oo Ilaahay uu istikfaar iyo dambi dhaaf Ilaahay uu weydiisto. Wax mustaxiila Ilaahay agtiisa ma jiro. Qadaa dayn 600,000 dollar, 600,000 oo dayn ah oo baxday, bini aadamka agtiisa hadda markaad caqligaada yar adiga u bandhigto wax mustaxiil ah iyo agtaada ka tahay, laakiin Ilahay agtiisa laa yuujad shay mustaxiil cinda Allah, ma fi shay mustaxiil. Yaqiinta aan kasoo sheekeynay keliya la rabaa qalbigaada inay gasho, in yaqiintaasi qalbigaada ay ku jirto in Ilaahay uu yahay qaadir, Ilaahay inuu yahay qaadir. Khitaabka Ilaahay aada la hadlayso maalin walba marka salaada aad tukanayso ee aad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aad leedahay suuraddaasi aad ku celcelinayso. Suuraddaasi waa suuradda horta Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay xitaa markuu rasuulka la hadlayay, Suurat Alxujuraat, walaqad aataynaaka sabcan min almathani. Waxaa la yidhi Qur-aanka rasuulka waxaan ku siinay sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Yani Qur-aankii iyo faatixada la kala saaray sida ay suuraddaasi gooni u leedahay, naxariis ay tahay. Waa suurad dhammaanteed wada naxariis ah. Xitaa waxyaabaha cajaa'ibta ee suuradda ku jira waxaa ka mid ah sheekh aan ka dhageystay, Sheekh Saalix Almaqaamisi oo culimmada Sacuudiga waaweyn ka mid ah, tafsiir cajiib uu suuraddaasi kasoo dhex saaray. Sheekhaas wuxuu leeyahay Suuratulfaatixa oo mar walba salaada, suuradaha suuradda salaada mar walba lagu soo celceliye salawaat almafruuda, waxaa ku jira uu leeyahay macaani cajiib ah. Sheekha wuxuu leeyahay suuraddaasi toddoba xarfood, toddoba xaraf oo xarfadaha, xarfooyinka ama erayada ay isticmaalaan suxarada, saaxiriinta ay isticmaalaan markay qof sixrayaan, Ilaahay wuu ka saaray suuraddaas. Saasuu sheekha leeyahay. Oo maxay yihiin toddobada xarfood? Wuxuu leeyahay waa xarafka tha iyo jiim iyo kha iyo za, ashiim, assaad walfaa. Toddobada xarfood oo ah toddobada xaraf ee saaxiriinta ama dadka suxarada ah marka ay bokisbokisyada samaynayaan ama talaasimta ay samaynayaan ama ay wax gunguntayaan ay ku akhriyaan, ya toddobada xaraf Ilaahay wuu ka saaray. Toddobada xarfood ma ku jiraan Suurat Alfaatixa. Waa xarafka tha, xarafka fa, xarafka kha, xarafka za, xarafka shiim, xarafka saad iyo xarafka fa. Dhinaca kale toddobada xarfood Ilaahay wuxuu ku sheegay Suurat Alancaam, iyada oo hal aayad lasugu keenay weliba: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Toddobada xarafba aayaddaasi ku jira. Xataa culimo kale tafsiirka aayaddaas markaan akhriyey, culimo kale oo sheekhaasi aan ahayn oo Alimaam Fakhrudiin Arraazi wuxuu leeyahay inta badan toddobada xarfood waxay ka bilowdaan, waa xuruuf ciqaab ka bilowda, oo jiimka oo kaleeta jahannam. Waxaad arkaysaa buu leeyahay jiimka oo kale in jahannam uu ka bilaabanayo magacaas, za'da, shiinka, ashahiiq. Qur-aanka waxaa lagu sheegay shahiiq iyo zaquum iyo waxyaabaha ahlunaarka la siiyo, geedka dhacaanka xun ee qaabka darane la siiyo, ama iyaga sawdkooda shahiiqa, sawdka ka soo baxaya, zafiir oo kale, athabuur oo tha'da ku jirta, thabuur waa alhalaag micnaheeda. Yani toddobada xaraf ee Qur-aanka ee laga saaray Suurat Alfaatixa, tafsiir noocaas oo kale culamada soo saar, waana tafsiir aad iyo aad macquul oo mantiqi ah, oo marka sida si fiican loo akhriyo wax badan laga fahmi karo. Marka midkaasi aad la sheekaysanaysa ee maalin walba suuraddaasi aad ku celcelinayso, naxariistiisa adoo raadinaya, Waa inaad ka mid noqoto biidni illaah mustakfiriinta Ilaahay agtiisa muqarabiinta ka ah ee lasoo dhoweeyey, mashaakishaadana oo dhanna aad ku xaliso bilistikfaari waadikr. Qisada labaad waa qisa maca alyaqiin ku saabsan. Qofkan mushkilad waxaa ka haysatay yaqiinta. Yaqiintaan kasoo sheekeynay. Yaqiintu macnaheedu maxay tahay? Yaqiintu waa in qalbigaada aad geliso marka aad Ilaahay baryayso, waxa Ilaahay aad weydiisanayso inaad markii gacanta ku haysato oo Ilaahay uu ku siiyey. Yaqiintu micnaheedu waa in Ilaahay aad barido adiga oo 100%, 100% aaminsan waxaan Ilaahay aad ka baryayso inuu Ilaahay ku siinayo. Hada huwa alyaqiin. Ma aha inaad qalbigaada yaa Rab inaad dhahdo adigoo 50-50 ah, ama Ilaahay aad ku barido biqalbin naaqis. Jawaarixdaada iyo dhammaan shucuurkaada iyo dareenkaada markaad Ilaahay baryayso dhammaan waa inaad soo xaadiriso. Yaa Rab, ya Allah, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Si toos inaad Ilaahay u weydiisato waxyaabaha aad rabto. Waxaan kasoo sheekeynay saxaabada ridwaanullahi calayhim inay Ilaahay weydiisan jireen waxyaabaha yaryar ee ashyaada basiidka ah ee gurigooda ka dhamaada, milixda iyo waxyaabahaas inay Ilaahay weydiisan jireen. Shaygay wax yar iyo wax badan, mid walba wuxuu doona ha ahaado, Ilaahay waa qaadir inuu ku siiyo. Yaqiintan marka qisadan ninkan wuxuu leeyahay mushkilad wuxuu la noolaa yaqiin. Nin dikri badan uu ahaa, adkaar badan oo wardi badan oo Qur-aanka aada u akhriya, xitaa salaatuleylka inta badan ma laazimi jirin yuu leeyahay, laakiin inuu qiyaamuleyl uu soo kici jiray habeenkii oo Ilaahay uu baryi jiray yuu sheegaya. Laakiin dhammaan hawshiisu inay kasii daraysa ninkan oo wax isbedelaya aysan jirin. Wuxuu leeyahay wardigii faraha badnaa, istikfaarta iyo dikriga laa xawla walaa quwata oo isagana wardi uu ahaa, in waxba ay u tari waayeen oo waxba uu ka dareemi waayo, ilaa markii dambe uu dhegeystay, uu soo dhegeystay mowduuc ku saabsan yaqiinta, mowduuc yaqiinta ku saabsan, sheekh khatiib oo masaajidka jumcada ka khudbaynaya in mowduuculyaqiin asagoo ka sheekeynaya uu maqlay. Kadibna mowduucii yaqiinta uu bar naftiisa baray in yaqiintaasi Ilaahay uu ku baryo bilyaqiin, oo qalbigiisa Ilaahay uu geliyo in Ilaahay uu qaadir yahay, in Ilaahay uu siin karo waxa uu haysto iyo ka badan. Yaqiinta waa midda Qur-aanka ku jirta aan ka sheekeynay ee Nabi Muuse calayhi salaam, kalaa ina macii rabbii sayahdiin, iyada oo jamiicu lasbaab oo dhan ay kaa xiran yihiin, sababaha iyo waxyaabaha wax lagu helo oo dhan ay kaa xiran yihiin, waa in qalbigaada uu ku jiro Allah subxaana wa tacaala keligii in uu awoodda leeyahay waxaan inuu kaa dhex saaro. Wuxuu leeyahay ninkan yaqiintii baan yaan isbaray in aan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga geliyo. Waana shay tadaruj ah yaqiinta. Waxaan soo sheegnay in wax hal mar soo degaya aysan ahayn yaqiinta, oo ay tahay wax qofka uu addoonku u baahan yahay inuu la qabsado oo uu baro naftiisa. Alyaqiin waa ashucuur bilmaciya, waa inaad dareento Ilaah inuu kuu dhow yahay, qariib minki, Ilaah inuu kuu dhow yahay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim rasuulka markay weydiiyeen, yaa Rasuul Allah, Ilaahay ma noo dhow yahay? Hal rabbuna qariib fanunaajiih? Ilaahay ma noo dhow yahay oo munaajaad wala munaajoonnaa? Munaajaadku waxaa la dhahaa luqada af Carabiga waa qof kugu dhow ood la sheekaysanayso yaa la dhahaa munaajaad. Marka Ilaahay ma noo dhow yahay oo mayaan qaabkaasaan ula sheekaysanaa? Am huwa baciidun fanunaadiih? Mise Ilaahay waa fog yahay, waan u dhawaaqnaa? Markaasi waxaa soo dagaa la yidhi, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay marka aad baryayso, waa in qalbiga aad geliso midka aad baryayso inuu yahay qariib, mid yahay mid kuu dhow inuu yahay, mid kuu dhow inuu yahay. Ninkan wuxuu leeyahay yaqiintii waxay igu qaadatay waqti dheer in naftayda aan baro yaqiinta. Ugu dambeyn Ilaahay wixii aan ka baryayay waa i siiyey. Ficlan ficlan ma jiro addoon Gacmaha kor u taaga oo Ilaahay barya oo waxaas Ilaahay uu ka baryayo aan la siinayn ma jiro, ilaa shay aan bannaanayn inuu yahay mooyaane. Ilahay waa latiif, Allahu latiifun bicibaadih. Cid kasta isagaa kaaga naxariis badan. Inaad qalbigaada geliso taas, midka aad la hadlayso inuu yahay midkaasi latiifka ah, raxiimka ah, midka leh waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistayda waa naxariis dhammaan cid kasta meel kasta gaadhay. Su-aalaha inta badanna soo gaaraya ee istikfaarta ku saabsan, sideen istikfaarta u joogteeyaa, iyo dadka mashaakisha istikfaarta la nool, istikfaarta intay bilaabaan haddana ka tegaya, kusoo laabanaya istikfaarta. Waxaa jira cashiro badan oo kaga soo sheekeynay joogteynteeda, laakiin laba shay keliya aad u baahan tahay marka aad rabto inaad istikfaartaasi joogtayso. Lambar kow, qaraar inaad qaadato, decision inaad qaadato adiga naftaada oo daakhili ah, oo muxuu yahay macnaha? Go'aan ah in Ilaahay aad u socoto, dhinaciisa aad aadayso. Anta waxaad rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad la gasho tijaara, Ilaahay inaad business la gasho iyo mashruuc. Tijaarada ugu fiican Ilaahay aad la galaysana waa in dikriga Ilaahay aad la noolaato. Tijaaratan lan tabuur miduu Ilaahay ku tilmaamay, waa tijaaro aan lahayn khasaaro haba yaraatee, oo confirm ah inaad ribxayso, inaad faa'iidayso 100%. Inaad taa qalbigaada geliso marka koowaad. Lambar labo, in waktigaada, schedulekaada, jadwalkaada aad in yar oo isbeddel ku samayso, oo sheekooyinka maqaayadaha kaaga baxaya, socsocodka dadka aad la soo socoto inaad yarayso, oo inta badan isku dayda keliya inaad ahaato. Labadaas shay keliya aad u baahan tahay. Haddaad labadaas samayso, waxaad arki doontaa hal isbuuc, 2 isbuuc ka yar, adiga oo cadad istikfaar ah oo aad u badan yeeshay oo sameeyaad arki doontaa biidni illaah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.